Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa sheegay in uu si iskiisa ah ugu celiyo dowladda Kenya baasaboorkii dalkaasi horey loo siiyey, isagoo sheegay in tallaabadaas ay qayb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinayo hufnaanta iyo daahfurnaanta laga filayo mas-uuliyiinta xilalka dowladda haya. Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu ku sheegay in baasaboorka Kenya uu ahaa dukumiinti sharci ah oo si waafaqsan shuruucda iyo habraacyada dalkaasi loogu siiyey, islamarkaana uu si sharci ah u isticmaalayay muddadii uu haystay. Waxa uu xusay in go-aanka uu baasaboorka dib ugu celiyey uusan ka dhalan wax muran ah ama codsi ah uga yimid dowladda Kenya, balse uu ahaa tallaabo isagu si ikhtiyaari ah u qaatay si loo sii caddeeyo waajibaadkiisa rasmiga ah ee uu hayo dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Kenya martigelinta iyo taageerada ay muddada dheer u muujiyeen Soomaalida, isagoo sheegay inuu qadarin uu hayo xiriirka iyo saaxiibtinimada labada dal, islamarkaana uu ka go-an yahay sii xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya. Bishii Juun ee lasoo dhaafay ayaa Jibriil laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Nairobi kadib markii dowladda Kenya ay ku eedeysay in uu si aan sharci ahayn ku helay baasaboorka dalkaas. Mas-uulkan ayaa markaasi kadib beeniyey eedeymahaasi, isaga oona ku adkaystay in baasaboorka loo siiyey si waafaqsan sharciga Kenya. Go-aanka uu hadda ku soo celiyey baasaboorka Kenya ayaa imaanaya xilli ay soo baxayeen xogo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan golaha wasiirada ku amray wasiirada haysta baasaboorada Kenya in ay muddo kooban gudaheeda dib ugu celiyaan, islamarkaana ay kala doortaan sii haysashada baasabooradaas ama sii ahaanshaha xubnaha golaha wasiirada. Koox xildhibaano ah oo isku magacaawday Xildhibaanada Xorta ah ayaa soo saaray warar ay ku sheegeen in magacaabista guddiga qabanqaabinaya doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ay tahay mid aan waafaqsaneyn sharciga, maadaama ay ku doodayaan in muddadii dastuuriga ahayd ee baarlamaanka 11aad ay dhammaatay. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayay ku sheegeen in muddaxileedka baarlamaanka uu ku egayay 14-kii Abriil 2026, halka muddaxileedka xukuumadana uu ku dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa ay qabaan, tallaabo kasta oo lagu magacaabo guddiyo ama lagu qabanayo doorashooyin cusub ay ka hor imaaneyso sharciga iyo nidaamka dastuuriga ah oo ay ku sheegeen bayaankii ay soo saareen. Xildhibaanada xorta ayaa sidoo kale ku eedeeyey hay-adaha dowladda in ay sii wadaan go'aanada ay ku tilmaameen kuwo aan lahayn saldhig sharci ah, iyagoona markaasi ka digay in arrimahaasi ay sii horin karto xiisad siyaasadeed, isla markaana wiiqi karto hay-adaha dowladda. Ugu dambeyn, waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda in ay ka feejignaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta qalalaaso siyaasadeed, iyagoona ku celiyey baaqooda ah in lagu soo laabto hanaan waafaqsan dastuurkii sharciga dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Salam Axmed Madoobe ayaa 29-kii Luulyo 2026 magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay xildhibaan Ron Jackson oo ay ku jireen 11 xildhibaan oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, kusimaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, sida ay baahisay madaxtooyada Jubbaland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka Jubbaland, kulanka ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dhinac ee la xiriira la dagaalanka kooxaha hubeysan, taageerada dhinacyada amniga, dhismaha hay-adaha dowladeed iyo arrimo kale oo la xiriira horumarka Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wafdiga Mareykanka ay bogaadiyeen dadaalada maamulka Jubbaland ee la dagaalanka kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab, iyagoona xusay howlgalladii ugu dambeeyey ay si wadajir u fuleen ciidamada ammaanka Jubbaland, Commandoska Danab ee ka howlgala Jubbaland iyo sidoo kale Africom ay guulo waaweyn soo hoyeen. Dhanka kale, Jubbaland ayaa uga mahad celisay dowladda Mareykanka taageerada ay muddada dheer u fidisay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Kulanka waxaa madaxweynaha Jubbaland ku wehelinaya xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, xogeyaha guddiga difaaca ee Mareykanka federaalk Soomaaliya, xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo Mareykanka, iyo xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinleh oo ah wakiilka dowlad goboleedka Jubbaland ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada iyo nabadda, islamarkaana ay ku fara adeegaan ictiraafka Israel, kadib markii ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in aqoonsiga ay Somaliland heshay uu yahay mid muddo dheer, 35 sano ah, la raadinaya, islamarkaana loo baahan yahay in la kasbado aqoonsiyo dheeraad ah. Waxa uu xusay in guusha la gaaray ay u baahan tahay dulqaad iyo dadaal joogta ah. Waxaa kale oo uu madaxweynaha carabka ku adkeeyey in ay kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed aanu caqabad ku ahayn himilada aqoonsiga, isagoo sheegay in xisbiyadu ay kala duwanaan karaan siyaasadda, balse midnimada iyo ictiraafku ay yihiin arrimo ay wadaagaan dhammaan shacabka Somaliland. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli Somaliland ay xoojinayso dadaalada diblomaasiyadeed ay ku doonayso in ay ku qanciso dalal kale in ay raacaan tallaabada ay Israel qaaday, si ay u ballaarato tirada wadamada markaasi aqoonsiga siinaya Somaliland. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in dowladda Israel iyo Imaaraadka Carabta ay si firfircoon uga shaqeynayaan sidii wadamo kale ugu biiri lahaayeen aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay arrintaasi ololo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in taageero caalami ah loogu raadiyo Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.